Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkani waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ee ka soconaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ee xilligani khilaafyo ba'an oo shirkaasi hareeyey. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ee xilligani shirkaasi oo ka soconaya howl ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gebi ahaanba banaanka uga baxeen ergadii matalaysay ee gobolka Sanaag, waxaana si toos ergadaasi u diideen waxyaabaha xilligani shirkaasi ka soconaya oo wada qaybsiga maamulkaasi. Weli waxaa ka taagana dood adag oo xal loo leeyahay. Waxaa la tilmaamaya inay eedeymo culus xilligan u jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh, ay sheegeen inuu xilligani qaabka wax ku wada ay yihiin qaab aan marraba xilligan uusan ku dhismi doonin maamulkaasi. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay qoonsadeen? Sidayse xilligani shirkaasi uusoo gabagaboobaya iyadoo gobolka Sanaag ergadiisi ay banaanka ka taagan yihiin hoolka? Maxay tahay qorshaha xilligani dowladda federaalk Soomaaliya shirkaasi ay ka leedahay? Ma dhaba in dowladda Soomaaliya eedeymaha loo jeedinaya xilligan iyadoo ay leedahay oo ay ka shaqeynayso fashilinta maamulka halkaasi sida tooska la doonayay loogu yagleelo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad la socotaanba muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn uga soconayay kulamo halkaasi si toosa la doonayay in loogu soo gabagabeeyo ee dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaana la tilmaamaya inuu soo maray heerar kala duwan iyo sidoo kale la tilmaamaya inay muuqato xilligani dhamaystirka maamulkaasi in loo maray dhibaatooyin kala duwan, iyadoona la tilmaamayo weli inaysan faray ka qodanayn xaaladaha sida weyn laiskugu hayo ee la xidhiidha arrinta xilligani awooda qaybsiga maamulkaasi dhanka xildhibaanada iyo sidoo kale xilligani awoodaha maamulkaasi ayaana u muuqda in gebi ahaanba ay si weyn ee xilligani laiskugu fahmi layahay. Qodobada weli dooda ay ka taagan tahay waa inta xilligani awoodda maamulkaasi ay ku yeelanayaan dadka xilligani kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamaya xilligani reer Sanaag inay si toos ah gebi ahaanba loo sheegay inaysan helin caasimada, hogaamiyaha iyo sidoo kale weliba baarlamanka maamulkaasina si toosa looga badsanayo. Boqoleyda marka loo fiiriyo 53% waxaa qaadanaysa gobolka Sool aniraade, halka gobolka Sanaagna 47% loo qidmeeyey baarlamanka ee awoodiisana sidaasi loogu qaybsado, halka sidoo kale caasimada ay sii ahaanayso magaalada Laascaanood. Hogaamiye ku meel gaaron xilligani doorasho gelayn 2 sano dambe maamulkaasi si hogaaminayana uu ahaanayo Firdhiye. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani ay si toosa uga biidiideen reer Maaqir, gaar ahaan ergadii xilligani matalaysay gobolka Sanaag, si toosa u sheegeen taasi inay tahay cadaalad darro iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimahaasi si weyn uga shaqeynayso. Waxaa la tilmaamaya hoolka ee shirka uu ka soconayay magaalada Laascaanood inay banaanka uga baxeen, xilli magaalada Laascaanood wasaaradda arrimaha gudaha maalmihii ugu dambeysay dhowr jeer oo dib u dhigtay dhamaystirka maamulkaasi maalinta lagu soo gabagabeynayo. La tilmaamay inay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani bilowday inay si toosa halka u guda gasho, iyadoona sheegtay in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee fursada loo haystay ee dhamaystirka maamulkaasi. Dhanka kale dhaqaale la-aan baan ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay sheegtay in shirkaasi uu ka jiro. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay in xilligani aysan wax dhaqaala u hayn arrinta, maadaama ay sheegayso dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaale la-aanta baana xilligani jirta inay tahay mid aysan gebi ahaanba awoodin ee dowladda federaalk Soomaaliya inay xilligani dhaqaale aad u badan ay kusii bixiso shirkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay qaar ka mid a ergada shirka ka qaybgalaya oo laga xiranayo hoteeladii ay deganaayeen iyo sidoo kale weliba goobihii cuntada. Dhammaanba arrimahaasi ayaana marka laisku soo xoriyo waxay muujinayaan sida xilligani dowladda federaalk Soomaaliya aysan dhaqaale ugu bixinayn ee dhamaystirka maamulkaasi. Laakiin dhanka kale waxaa xilligani soo baxaya, maadaama ergadii ee matalaysay gobolka Sanaag ay banaanka uga baxeen, reer Sanaagna horey u diidanayeen maamulkaasi inay qayb ka noqdaan, in la tilmaamayo arrintani dhanka kalena ay xilligani noqonayso mida fashila ee si weyn usoo dedejinaysa maamulkaasi inuu fashilmo, taasina la tilmaamayo inay noqonayso dharbaaxo weyn oo xilligani gaarta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhamaystirka maamulkaasi. Villa Soomaaliya iyadu aad ayay u dedejinaysaa, qorsheeduna waxa uu yahay halkaa in laga dhiso maamul, ciddii doonaysa ha ka mid noqoto, ciddii kalena aysan ka mid noqonin, halkaasina ay kasoo baxaan xildhibaano dowladda Soomaaliya si ay ugu tashato, iyo sidoo kale weliba in culays siyaasadeed xoogan xilligana lagu saaro Puntland, iyo weliba sidoo kale in maamulkaasi haddii halkaasi si toosa xilligan ugu caga dhigtana doorasho qof iyo coda dalku aadana deegaanadaasi ay ka qabsamaan doorashooyin taageero siyaasadeed aad u xoogan deegaanadaasi laga helo siyaasiyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkooda intaba. Halka la tilmaamayo inay muuqato dadka ku dhaqan gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, iyaguna ay xilligani la tilmaamayo inay u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba diidan waxyaabo badan. Reer Sanaag ayaana la tilmaamaya xilligani tabashooyin badan inay qabaan iyo sidoo kale inaysan xilligani marnaba suurtagal ahayn inay dhumiyaan caasimada, xildhibaanada in laga badsado iyo sidoo kale weliba inay hogaankii maamulkaasi ay si toos u weeyaan.
Dowladda Soomaaliya xilligani ma dooneyso inay qabato doorasho. Waxay dooneysaa 2 sano oo soo socota inay Firdhiya muddo kordhin u samaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Firdhiya, labadaasi sanana sii maamula maamulkaasi. Waana qorshaha iyo sidoo kale weliba aragtida xilligani muuqata ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi Cali Xoosho joogo. Xilli dhanka kale la tilmaamayo villada xilligan inaysan u muuqanin mid raalli ka, sidoo kale dhaqaale iyo sidoo kale weliba dadaal badan ay ku bixinaysaa ee dhamaystirka maamulkaasi. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda ee deegaanadaasi ayaana xilligan iyagu qabaa inay muuqato dowladda Soomaaliya inay gaabis xoogan xilligan ay ka gashay arrimahaasi, taasina ay ku sheegayaan inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagalahayn. Isku soo duub, dhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaasi ka taagan in xilligani ergada ee gobolka Sanaag la tilmaamay inay gebi ahaanba iyaguna muddooyinkii ugu dambeysay ee tabashooyin badan ay muujinayeen iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo muuqday, intaba lagu tilmaamayo inay yihiin kuwa xilligani maamulkaasi uu si toos uga dhisminaya. Dhanka kale, siyaasiyiin kasoo jeeda ee gobolka Sool ayaa iyagu eedeymo culus xilligan u jeedinaya maamulka Puntland. Waxay sheegayeen ergada gobolka Sanaag inay markaas shirka ka baxaan, inay ka biyadiidaan iyo sidoo kalena wax kasta yirahdaan 50-50 loo qaybiyo. In la tilmaamayo inay gebi ahaanba ee xilligan ay ka dambeysay Puntland. Waxay si weyn ugu eedeynayaan maamulka Puntland arrimahaas inay ku hayaan faragelin, shirka iyagu ka dhamaystirmi la'yahay, arrimahaas inay yihiin caqabadaha xilligani maamulkaasi la dhamaystiro hortaagan. Balse eedeymahaasi ilaa iyo hadda ma cadda, mana jirto meel xilligani Puntland lagu cadeeyay inay faragelin ku hayso shirkaasi. Puntland iyadu go'aan cad ayaba ka qaadatay, waxaana sheegtay gobolada xilligani la doonaya in maamulka loo dhiso inay ka mid yihiin dhulka Puntland. Dowladda Soomaaliya arrintaas inay tahay xadgudub iyo sidoo kale dagaal xilligani qaawan oo la gashay maamulka Puntland. Iyagu waxba taageen goboladaasi, ma jirto madax banaani xilligani maamul ay ku dhisan karaan. Warkooda waaba cad yahay, dagaalkooda siyaasadeedna xilligan oo mid galka seefta ay kala baxeen, balse intiisa ugu badan si toos ugu wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha xilligani sida weyn laisu weydiinayo halkaasi ka taagan, haddii sida xilligani ka muuqato hoolka dhamaystirka shirka ee maamulka SSC ee wasaaradda arrimaha gudaha ay kaga dhawaaqdeen shirkaasi lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi, xilli aan weli la qancin ergadii iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintii ka socday gobolka Sanaag, halkaana ay iyagu iskaga soo hayaamaan sida maamulkaasi gobolka Sanaag ugu howlgeli karo iyo sidoo kale cidda gobolka Sanaag maamulkaasi ku matali doonta ayaa ah dooda taagan ee xilligani la tilmaamaya in weli cabsi iyo sidoo kale waran xogan ay ka muujinayaan qaar badan oo kamid a dadka xilligani lexjaalada xogan ay ka muujinaya ee maamulkaasi. Arrimaha ayaana markaa laisku soo xuriya, dhammaantood waxay si toos oo caddeynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay mid gebi ahaanba xilligani aan si weyn uga fakaraynin waxyaabo badan oo xilligani dowladnimada Soomaaliya ku qotomay iyo sidoo kale arrimaha xilligani muuqanaya inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya muuqata inay si weyn uga gaabisay. Isku soo duub, xaaladda kalan ayaa la tilmaamaya in shirkaasi ay si weyn u hareeyeen ee muddooyinkii ugu dambeysayba tabashooyinka iyo sidoo kale beelo badan oo halkaasi wax badana tirsanayay ayaa la tilmaamaya inaysan jirin cid ay la fadhiisaan marka ay kulamo la qaataan hogaanka xilligan ee maamulka SSC Khaatumo waqtigiisu sii dhammaanayo ee hogaaminaya Firdhiya. Waxay si toos ugu tilmaamayaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku sheegayaan inay iyagu wax kasta jaangoynayaan iyo sidoo kale inay gacanta ku hayaan awoodda shirka. Halka marka Cali Xoosh loo tagana odayaashu ay sheegayaan oo isku dayaan inay tabashadooda u gudbiyaan uu leeyahay maamulka xilligani ka jira deegaanadani ayaa mas-uuliyaddaasi iskale. Taa ayaana la tilmaamaya inuu u muuqato mid xilligani arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale awood ay ka raadanaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dagaalka siyaasadeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland inuusan qorshuus dhaafisnayn. Balse xilligani waxaa la tilmaamayaa in garaadada iyo sidoo kale waxgaradka ee deegaanadaas iyagu laftirkooda ku kala qaybsayin qaabka ay wax u socdaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah xilligani xubnaha banaanka ka taagan. Garaad Jaamac hore ayuu u qaadacay qorshaha ka soconaya magaalada Laasanood. Waxa uu sheegay sifaha xilligani arrintani loo maray iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani la qaadayo inaysan ahayn kuwii isagu jeclaa. Waxa uu si weyn uga jeclaa garaadku in marka hore la fadhiisto Puntland, in Puntland lagu qanciyo xilligani ee dhismaha maamulkaasi, dhaqaalaha maamulkaasi iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka maamulkaasi ay qayb ku yeeshaan kala gurashada Puntland iyo sidoo kale SSC inay noqoto mid cad. Garaadku waxuu si weyn uga fakaraya xubnaha xilligani sheeganaya inay ku matalayaan Puntland ee gobolka Sanaag, marka hore in Puntland lagu qanciyo xubnahaasi in gebi ahaanba laga saaro sistamka Puntland, in SSC lasugu geeyo siyaasiyiinta si halkaasi maamul xogan uga soo baxo, in garab iyo sidoo kale dhaqaale iyo gaashaan intaba laga helo Puntland, iyo sidoo kale arrimahaasi inay noqdaan kuwa Puntland xilligan ay si weyn uga shaqayso. Balse garaadku sidoo kale waxa uu jeclaa in lala fadhiisto xilligani gobolka Sanaag waxgaradkiisa iyo sidoo kale aqoon-yahankiisa, iyadoo Puntland loo marayo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay si toos isu bedeleen wax kasta. Garaado iyo sidoo kale xubno kale odayaal dhaqameedyaha xilligan u muuqanaya inaysan aragti fog ka lahayn maamulkaasi, wax badan oo xilligani qarsoonna aysan isu weyn indhahooda ugu arki karin ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay si weyn arrintaasi ugu degdegeen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrimo siyaasadeed iyadu kale, halka Garajaamacno hore sheegay inaysan iyagu ku qanci karin wax laga keenay meel kale in lagu maamulo. Shalayna dowladda Soomaaliya markii ay ciidamadii Somaliland fadhiyeen Gooja Cadde dhibaatadu ka taagneed, Ee Puntland maal iyo mood iyo dhaqaale iyo sidoo kale hubintaba u horeysay ee dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda iyo sidoo kale madaxweyneedu in aysan wax garab istaaga u muujinin bulshada halkaasi, bal iska badaayay hadalla aysan jeclaysanay ay kasoo yeerayeen. Dhanka kale ay u muuqdeen inay Somaliland si weyn u taageerayaan, xilligan inay kala sabteen raggii shalay maalkooda, moodkooda iyo sidoo kale weliba dhaqaalooda u horay, oo waxyaabaha garaadku ka bididay xilligan inay keeneen inuu shirkaasi banaanka ka istaago. Haddaba waxay shirkaasi iyo sidoo kale dhamaystirka maamulkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida iyo manaan la kulanta dib waxiisan.